Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya taageerayaasha, inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan ee nooc walba leh. Ayaamahana communityga Soomaaliyeed aad bay uga soo shaacbaxayaan dadka shaqsiyada ka xanuunsan, siiba psychopath iyo narcissistic. Hadda waa, I think, gabadhii saddexaad mise afaraad oo baraha bulshada lasoo dhigay ayadoo la jir dilay, oo nin psychopath ah oo u dhuuntay uu jir dilay. Inta badanna bulshadeena intuitionkana ma dhegeysano. Waxa dadka xun oo psychopathki narcissistic ah gacmaha noo qabtayna waa cultureka. Hadda gabar kasta markii la weydiiyo qof noocaana see oo la nooleed, markay go-aan ku gaartay inay ka tagto, nafteeda ka badbaadsato, afar odayoo shayaadiin oo ayakuuba psychopath narcissistic iskugu jira gacmaha u qabanaya, soo celinaya: "Guriga ha dumini, guri dumay ma fiicna, soo laabo." Gabar kasta intuitionkeeda hadday dhegeysan lahayd, culturekii ayaa gacmaha ka xiray, odayaal shayaadiin ah. Soomaaliyana siday hadda ku socoto, hadday kusii socoto sanadyada soo socdo, wadankana wuu baaba-aa, dadkana way baaba-ayaan. Dad noocaanana dad nolol dheer sii wadan karo, future ka fakeri karo ma aha. Waa dadka keliya lagu itixaamay dumarkooda inay dhibaateeyaan, inay abusaan, inay jir dilaan, inay nafta ka qaadaan, inay maaragtay mental, emotional ka abusaan iyo physical. Hadda physical abuskia soo batay oo psychopath, niman Soomaaliyeed oo psychopath ah ayaa soo batay oo gabdhaha nacayb fog u qabo oo misogynist ah. Inta badan u fiirso baraha bulshada, maxaa lasoo dhigayaa? Gabar la jir dilay, gabar nafta laga qaaday, gabadhii hadda Muqdisho lagu gubay. Yaa ninki ma loo qisaasa? Ninka waa nool yahay, meeluhu marmaraya, wuu ceeshaya. Gabadhi kaleeto oo ninka wejiga si xun uga garaacay, meeluhu marmaraya, waa nool yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay garan layihiin maatada iyo dumarka iyo caruurta iyo dadka tabarta yar dadkan abusaya ka qabta. Dowladaa dhisana lagu leeyay, dowlad meesha ma taalo, cadaalad ma taalo, even muslimnimo ma taalo. Dhiiggii muslimkaa lagu xalaashtay, dhiiggii dumarka, kii maatada. Mar kastoo gabar soo hadasho, baraha bulshada soo fariisato oo dhibaatada Soomaaliya ka taagan ka hadashana, waxaa loo geliyaa shaati la dhahayo feminist. Feminist mar shaati la dhaho ayaa loo gelinaa, sidii manipulation bulshada loogu sameeyo oo looga dhaadhiciyo naagtan ama gaala soo dirsata ama raggee necebta ama maaragtay wax qaldan bulshada ku faafinaysa. Feministnimada saxdana waxaa waaye dumarka xaquuqdooda inay helaan. Diinta Islaamka ayaa usoo dhicisa, laakiin diinta Islaamka xaqi ee gabdhaha siisa ayaa ka hortaagan nin Soomaali ah iyo afar odayo shayaadiin ah iyo culture iyo belief system oo meel uu ku socdo la garanayn oo shayaadiin ee noo dejisay oo dad maskaxda ka xanuunsan culture ay noo dejiyeen ayaa gabadhii Soomaaliyeed gacmaha ka xiray oo ku celcelinaya psychopath, narcissistic iyo wax shakhsiyadda ka xanuunsan. Gabar kastana markay nafteeda u istaagi lahayd, gacmaha loo qabanaya, gurigaa lagu celinaya. Gabar kastoo Soomaaliyeedna way ka warqabtaa, markay kasoo cararto qof xanuunsanoo maskixiyana u fiyoobeen oo intuitionkeeda intay dhegeysata ay kasoo cararto, odayaala celinaya: "Gurigii ku noqo, xal baan la imaanaynaa, hana ceebeynin, saan hana yeelin." Waa culture hadda Soomaalida waa muslim ma ogi, hadday lacala cawaan ahaan lahaayeen, genderka raggay caabudi lahaayeen. Waa dad ragga caabudsan oo wax kasta uu ninka Soomaaliyeed qaldo still maaragta madaxa loo weyneynayo, beeno loo dhoodhoobayo sida lagu badbaadiyo. Ninka gabadha dilay, hadda gabadhii ugu dambeysay magaalada Muqdisho marmar haddii loo baahdo. Ninka gabadhan hadda baraha bulshada lasoo geliya dilay waa nool yahay. Gabadhii nolosha kii ku gubay waa nool yahay. Maalin kaste waxaan iyo wax ka daran ayaa baraha bulshada lasoo gelinaya oo xataa dadkii Soomaaliyeed rajada kasii dhuminayo, rajo la-aan dhigaayo. Waxaan rabaa inaa idin tuso gabadhan hadda ugu dambeyso oo ayadana wejiga laga garaacay oo nin psychopath usaan u galay oo ilmaheedii korinaysa oo ayadu shaqaynaysa, uu lacag laleeyahay $7 saas ugu galo ku dilay. Ilaahay shartooda hanaga qabto. Soomaaliya way kasoo daraysaa saan hadday ku socotana, saan hadday ku socoto Soomaaliya waa dhibaato.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan kaad naga daawanaysaan. Waa barteeda YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa, waxaa jirtay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada haysatay, taasi oo lagula kacay gabar Soomaaliyeed oo la sheegay inay ka timid dalka dibaddiisa, uuna ninkeeda oo ay markaasi.
Guursadeen oo u geystay jirdilkii ugu xumaa oo aan qof bini'aadan ah weli loo geysanin. Gabadha waxaa la sheegay inay ninkan aad u jecleed, dalka dibadiisana ay dartiisa uga timid. Magaalada Muqdisho ayay soo gaartay, guur ayay qaban qaabisay oo guud ahaan ku baxay, sida markaas ay sheegeen dad xoogaala, qarash gaaraya $15,000. Gabadhan waxaa la sheegay iyadoo muddo kooban ay isqabaan in ninkii saygeeda ahaa oo ay markaasi u dhexaysay oo ay nolosha la wadaagaysay, qarashkii ugu badnaa iyo nolosheeda inta badan ay u hibaysay, uu u geystay dhibaato aad aad u xanuun badan. Muuqaalkan intiisa badan waxaa soo baahiyey oo bulshada la wadaagay marka hore Munasar oo guud ahaan Telegramkiisa iyo bariisa bulshada ku baahiyey. Markii dambena waxaa gabadhii laga soo qaaday waraysi ay xaaladeeda ku faahfaahinayso, sida ay wax u dhaceen, cidda jirdilka u geysatay, sababtu jirdilka u geystay saygeeda iyo guud ahaan wax walba oo nolosheeda ku saabsan ayay muuqaal ku faahfaahisay. Isla muuqaalkaasi xuquuqdiisa.
Gabadha aan ka hadlayo gabadhii hore waaye, mid cusub ayaan rabaa haddana inaan idinla wadaago. Mid cusub oo maanta lasoo geliyey, laleeyahay maanta dhibaato maanta anigu arkay, laakiin gooray dhacday ma garanayo. Waa iyadana gabar cusub oo maanta lasoo geliyey. Ilaahay wixii shar ah naga qabto. Gabdhihii Soomaaliyeed hadda waxay isku bedeleen ugaar, waa in la ugaarsadaa loo bedelmay hadda. Gabdhihii in la ugaarsaday ayay arrintii noqotay, ugaar ayay isku bedeleen gabdhihii Soomaaliyeed. Marka Ilaahay Rabbi Raxmaan wixii shar ah ha naga qabto, wixii shar Allah ha naga qabto. Wixii shar ah Allah ha naga qabto.
Afar caruur u dhashay, 18 sanaa la noolahay. Cawadu ku dilaa misdheheen, laakiin qadarta igu dhacday, cadaalada u baahna dadkiisa ilaa hadda ma xirin.
Waatan gabadhan sheegayo, tii hore waataa hadda idinkee, tan waataan ka hadlaya Farxiya ay soo gelisay. Wajeedaan waa afar caruura u dhalay, ay leedahay cadaaladan u baahanahay, jirdil ayuu ii geystay. Walaahi wax la daawan kara ma aha. Waa gabadha wejigu ayadana laga dilay, afar caruuray u dhashay say sheegayso, 18 sanee la nooleed. Wuxuu u dilay lacag uu muqaadaraad ku gato. Ilaa Soomaaliya waxa laga cuno waa wada ogtihiin, qaad ka imaada Etoobiya, qaad Kenya ka imaada oo muqaadaraad ah. Wax uu qamriga iyo xashiishyaasha iyo qashinka ee gaalada cabaan dhaamana ma laha. Kaasuu u gato ayuu gabadhaas u dilay oo saas ugu garaacay, uu bal nafta rabay inuu ka qaado. Soomaaliya marka waxa ka socdo waa waxaas iyo wax ka daran. Ilmaha saqiirada inay kufsadaan, inay gabdhaha jir dilaan, inay gabdhaha kufsadaan, inay markii u dambeysay waataa maqasheen 30 nin inay hal laba gabdhood ku kufsadeen. Marka Soomaaliya in the future picture fiican inuu Ilaahay nasri usoo dejiyo ma ogi, Ilaahay naxariistiisa lagama quustay, laakiin pictureka noocan haddii mar walbo kiisas noocan kasoo baxayaan, dee dal dhismaayo ma aha, dal loogu talagalay inuu degana ma aha, dal cadaalad ka jirtana ma aha. Islaamnimada iyo maaragtay laa ilaaha ila Allahda afka ay ka dhahayaan quluubta kama jirto. Waxaa loo baahan yahay dad cadaalad wadanka uu usoo jeediyo, dad maaragtay islaamnimadoodu dhab tahay, dad islaamnimada afka ay ka sheeganayaan xubnihii iyo jawaarixda ay ka muuqato oo ficil la imaado, dad maaragtay afkiina islaamnimo ka sheeg qalbigoodiina madoobaaday oo raan fuulay waayo. Dadka Soomaaliyeed waa dad qalbigii raan ka fuulay, Qur-aankii dushay ka xafisan yihiin laakiin macnihii ma yaqaanaan, xadiista Nebiga waxba kama oga, cadaalada diinta ee gabdhaha siisa uma ogola. Gabadhii dhahdo gabdhaha Soomaaliyeed ee Muslimiinta waa la dulmiyaa oo maskaxiyana loo gumaystaa, mental, emotional, spiritual, physical, dhinac walbo, xitaa diinta gabdhaha lagu gumaystaa. Gabadha Soomaaliyeed inay diinta barato oo ayadu ay nafteeda anfacdo looma ogola. Waxaa la baraa basic, waxaa loo baraa inay shiiq u daba fadhiisato, nin Soomaaliyeed oo manipulator oo maskaxda ka xanuunsan oo sheeganaya ku andacoonaya inuu diinta yaqaano inay u daba fadhiisato ayaa la rabaa oo la raadiyaa.
Gabadha Soomaaliyeed waxaa lagala dagaalamaa dhinac walbo. Hadday wax fahanto, dhinac maadiga waxaa loo bixinaa gaala raac. Hadday dhahdo gabdhaha cadaalad daraa lagu wadaa, feminist loo bixinaa. Hadday diintii soo barato, looma qirsano oo waa la yasayaa, oo ninka iyo ayada isku boos lama istaajinayo. Diintii hadday xataa ka badiso, xadiista Nebiga sal slam hadday ku fiican tahay iyo siirada Nebiga, looma qirsano. Dhinac walba gabadhii dagaal ayaa ku socdo, dagaal oo ah dagaal hooseed, dagaal hooseed oo ah dhinacii waxbarashadii lagala dagaalamo, guurkii in lagu abuse-o, gabadha Soomaaliyeed in laga dhigo goalkeeda koowaad inuu nin guursado, ay nin hesho. Ninka hadduu waayeel yahay, ayadu ay dhaqso duqoobayso oo dumartaa waqti ku socdo, maaragta, markay ninka guursato ayadoo ninkan iska hubinin, ilmo dhalis ay hore ka bilowdo. Waa adiga bahal guurso, bahallasa u dhashid, ha lagu gumaysto ilaa iyo nafta intay kaa baxayso. Naftaada qiimo ma laha, ninka Soomaaliyeed ayaa kaa qiimo badan. Heer xataa diinta spirituality ee gabdhaha lagu abuse-o, laga dhaadhiciyo adi 50 ata, annaga 100 ah. Hadda aayadii dhaxalka ayaa waxaa laga dhigay ayadoo aqli ahaan inay 50 tahay, aysan dhammaystirneen, ninkana uu 100 yahay, uu dhammaystiran yahay. Waxyaabaha diinta xataa ay gabdhaha lagu abuse waxaa kamid ah aayadihii iyo xadiisyadii in si qaldan loo fasiro, nimankii Soomaaliyeed inay xataa diinta u bartaan si dumarka ugu abuse-aan, nimanka Soomaaliyeed inay sheegtaan inay diinta yaqaanaan oo haddana beri ku dhahaan "Alculamaau warathatul ambiya", culummada waa dhaxalkii nebiyaasha, inta nebi Ilaahay soo saaray ayay dhaxalkoodii ayay wataan, calayhi salaam. Marka dhaxalka ma waxaa ku wadiin inay xaqdarro gabdhaha ku samaysaan oo cadaalad darro ku samaysaan, oo maalinba maalinka ka dambeyso kiisas noocan ay soo baxaan, oo bal markay shiiqyada iska dhigayaan inay kiisaskan ka hadlaan, inay gabdhaha si dadban ugu dhaga hadlaan, manipulation inay gabdhaha ku sameeya, ay dhahaan: "Gabdhow, nimanka noocaana wejiga idinka dila ama jirdilka idiin geysanayo intaa guursan laheedeen, fulaan fulaan cuna, cunto fulaan cuna, iska sooma." Like waxaa laga dhigayaa gabadha in ayadu ishayn la adahay, intay iscelin weysay, inay ninka psychopathka ama ninka narcissistiga ama ninka mental and emotional abuserka ah inay ayadu roorsanayso, inay iscelin la adahay, inay joogi la adaha laga soo qaadayo. Marka waxaa leeyahay: "Cunto fulaan cuna, hebel iyo hebel cuna, iska sooma, Isniini Khamiis sooma, ninka noocaas intaad guursan le." Nimankii shayaadiinta oo gabdhaha sas u galay lalama hadlaayo, runta looma sheegayo. Nimanka bal waa istaageersan yihiin, bal waa isla maaragtay, waa isla xiriirsan yihiin. Maxaa maahmaadoodii toxicga maxayd? Ilka abees hoosay ka xiriiraan. Maahmaadoodii toxicga markay gabdhaha kufsadaan maxay ahayd? Bowda rageed midba maraa qaawan. Maxay isku taageeraan? Qaladaadka, dhibaatada, kufsiga, xaaraanta, dhinac walba ragga Soomaaliyeed way isku taageeraan. Maxay isku yihiin? Unconscious bias. Like wuxuu ka cabsanaa maanta hadduu runta sheego oo cadaaladda soo hor istaago oo ninka Soomaaliyeed runta u sheego dhawaad qaldan tahay, gabadha Soomaaliyeed inaad kufsatay waa ku qaldan tahay, beri asagu hadduu sameeyo wax ka hiiliya inuu arko uu ka cabsanaya. Wuxuu ka cabsanayaa beri asaga ila isma hubo. Cadaaladda waxay u sheegi lahayn kulli insecure wada qabaan. Hadduu ninka Soomaaliyeed cadaalad iyo xaq u hadlo, isma hubo, beri asagia wixii kale ku dhacayaan, in laga soo horjeesto, laga aarsado ka baqaya. Marka wuxuu difaacayaa ninkii qaldanaa, ninkii xaaraanta ku dhacaya, ninkii sinaystaha ahaa, ninkii dulliga ahaa, wixii dhan waa inuu difaacaa gari gardarro, siduu beri asna loo difaaca gari gardarro. Marka kulligood maxay ka wada siman yihiin? Waa gardarro garab og, waa ilka abeeso hoostay ka xariiraan waay, hoosta ayay ka wada xariiraan ragga Soomaaliyeed, ama shiiq ha noqdo ama shaydaan ha noqdo ama noocuu raba ha noqdo, kulli waa isla xariiraan. Waxayna kuu daliishteenba mahmaadii toxicga ahayd ee bowda rageed midba mara qaawan. Ninka psychopathka gabadha hadduu dilo lama soo qabana, lama dilaayo, because way kala cabsanayaan, beri revenge iyo kala aarsiya ka baqayaan. Marka ninkii shaydaanka ahaa waa inay taageeraan, waa inay dumarkii ka heliyaan. Dumarow, waxaa idinku waaninayaa nimanka noocaana intaad guursan laheyd guur la-aan inaa ahaataa lagu qaatay. Maalinta qiyaama Ilaahay maxaa u guursan weys kuma dhahay, owlaad maxaa adduunka u keeni weys kuma dhahay. Waa sunno intaba. Intaad psychopath guursan laheyd iyo narcissistic oo mental emotional ka abuse iyo personality disorder qof qabo, maskixiin u xanuunsan, inaad gabarnimadaadana iska hayso, haddaad garoobta garoobnimadaada iska hayso, haddaa owlaad haysato owlaadaada ku mintidoo iska hayso, cibaadayso.
Laakiin sheekadii ahayd shiiqyaasha qaar, ma raba magacooda inta inaan kaga dhawaaqo, cunto fulaan cun saad raggan uga maarantid. Ragga noocaana waad ka maarantaa. Rag la-aan ayaa dhaanto, guur la-aan ayaa noocaan dhaanto. Inaad guur aadan guursan ayaa kuu dhaanta 100% intaad wax naftaada halis gaarsiiyo oo maaragtay jirdil iyo nafta kaa qaada. Marka dambo gabadhii Muqdisho lagu gubay waa tii nafta nolosha lagu gubay, ilmaheeda raje laga dhigay, dhibaato loo geystay, ilaa haddana cadaalad aysa helin. Marka gabar Soomaaliyeeday, haddaad aqligaada uu shaqaynayo iyo intuitionkaada, noocaan ha guursan. Haddaa guursanaysidna, waxaan hadda baraha bulshada dagaalka ka socda oo la dhahayo gabdhaha Soomaaliyeed ajinabiya guursan, maalinta qiyaame ajinabi laguma weydiinayo, qof wanaagsan inaad guursataa lagu weydiina. Haddaad guursanaysid, lacala tilaabo qaadaysid, guurso qof islaamnimadiisa sax tahay, guurso qof Alla ka cabsanayo, guurso qof maskixiyan u fiyow, guurso qof mental emotional iska baartay. Qof aadan iska baarana ha guursan. Ragga noocan intay yihiin oo maaragtay Soomaaliyeedna guurka noocaan, ani waxaan jeclaan lahaa gabar kastoo Soomaaliyeed go-aan inay gaarta ah ragga Soomaaliyeed inaysan guursan, bal ayse exitka ka baxaan. Waa xaq inay gabadha Soomaaliyeed hadday ajnabi guursanayso iyo hadday qof kale guursanayso, ayadaa choice leh. Choice la-aan ma tihid. Ilaahay xoriyad ayuu ku siiyey, Ilaahay xor ayuu kaa dhigay. Aayadda Qur-aanka Ilaahay Soomaali guurso kuma dhihine, Ilaahay qof diinla guursu ku dhahay. Ina akramakum cindallaahi atqaakum ku dhahay. Kiina ugu cabsi badan, ugu cabsida badan oo Alle xaggiisa u dhow ayaa maalinta qiyaamo ugu karaamo badan. Ilaahay agtiisa qabiil iyo qabyaalad iyo Soomaalinimo kama shaqayso. Qabiil iyo qabyaalad iyo Soomaalinimo waxaad ka dhaxasheen, dumarow, inaad maskaxdiina laydinka garaaco, jirkii physicalki laydinka garaaco, naftii laydinka qaado, emotional abuse laydinku sameeyo, mental abuse laydinku sameeyo. Haddee saan haddaa kusii socotaan, idinkaaba dhibaato maaragta usii socdo. Nimanka noocaan ah oo wada xanuunsan ka fogaada. Haddaad gabar yarta guur doonta, lacala guursanaysidna, cid kaa celinaysa mala. Qofka muslimnima number one ah. Man tardowna diinahu wa khuluqahu, Nabiga sal ly slam dhaha, kaa ku raali noqotaan diintiisa iyo quluqiisa, dabeecadiisa, gabadhiina u guuriya. Lama dhihin diintiisa, Soomaalinimadiisa laguma dhihin. Nabiga sal ly slam waqtigiisina ayuu maaragtay dad oo kala duwan oo kala kalar isku daraay, oo Xabashi kamid tahay, oo maaragtay Suudaan kamid tahay, oo Afrikaan ayu nooc kamid tahay, Carab kamid tahay. Laiskuma dureynin kalar iyo qabiil iyo yaa sokeey yaa shisheey laiskuma dureynin. Waxaa laisku duraayay Alla kacabsiga, diinta, Ilaah u dhawaashaha, cibaadada. I hope inaan cajalka ku dheeraado ma rabo, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed, digtoonaada, dhibaatadii way soo badanaysaa sanadkan 2025. Kiisas badan, gabar la dilay, gabar nafta laga qaada, mid wejiga laga garaaca, mid la abusay, mid dhibaatoo dhan ayaa idinku dhacayso. Dhibaatada marka iska difaaca oo ka hortaga. Yaa la idinka dhaadhicin haddaa runta sheegtaan feminist inaad tihiin. Feministnimada saxda ah waa tan diinta ah. Ilaahay wuxuu kuu dooray cadaalad iyo wanaag iyo farxad, laakiin yaa kaa hor istaagan nin Soomaali xanuunsan? Yaa kaa hor istaagan afar odayo shayaadiin ah? Yaa kaa hor istaagan culture toxic ah oo meeluu ku socdo la garanayn iyo meeluu ka imaaday? I hope intaasaan kusoo gabagabeynaya. Cajilka meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.